Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cabdi Xasan Aadan ay kusoo dhawow qaybtii koowaad wada sheekeysigii arrimaha siyaasadda ee xilligii hogaamiye kooxeedyada ee dalka Soomaaliya. Ee wada sheekeysi aad iyo aad u xiiso badan waaye, conversation, wada sheekeysi, about, ku saabsan, political, siyaasadihii xilligii Cabdullaahi Yuusuf iyo hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho ee u jajarneed. My pal, saaxiibkaygii, as you know, hadduu leeyahay, Somali factions, kooxaha, leaders, hogaamiyaalka, built, waxay dhisayaan, new state, maamulo cusub yidhaahday. So you will endorse, ma soo dhaweynaysaa, the government, dowladda? Yacni ma soo dhaweyneyso maamulo gooni loo dhiso, ma soo dhaweyneyso ayuu leeyahay. Markaas B ayaa hadlayaa. No, uu yidhahda, hadda I am, aniga, not ready, diyaar uma ihi, to endorse, inaan soo dhaweey, the government, dowladdaas. But, laakiinse ayuu leeyahay, if the state, maamulka ama dowladda. Waa conversation, wada sheekeys, about, ku saabsan, political. Political hadaa waa siyaasad. Markaasuu le ayaa hadlaysaa. My pal, saaxiibkaygo, as you know, hadda la jooga, Somali factions, kooxaha waa hadda, leaders, hogaamiyaalka, built, waxay dhisayaan, a new state, yacni maamul ama dowlad. Dowladoo jirta ayaa maamulaan dhisaynaa, madaxweynemaan ku dhawaaqayna, maamul goboleedaan ku dhawaaqayna ayay leeyihiin. So you will endorse, ma soo dhaweynaysaa, the government, dowladdaas uu leeyahay. Markaasuu leeyahay qofkii kale ayaa hadla, wuxuu leeyahay B, no, uu yidhaahday, hadda I am not, mayuu yidhahday, ready, diyaar uma ihi, to endorse, inaan soo dhaweeyo ayuu leeyahay, the government, dowladdaas. But, laakiinse, if the state, uu yidhahday, dowladdaas. Waa conversation, wada sheekays, about, ku saabsan, politically, waa siyaasad. My pal, saaxiibkaygiyow, my pal, saaxiibkaygiyow, as you know, hadda la joogo, Somali Somalia factions, kooxaha, leaders, hogaaminka, built, waxay dhisayaan, new state, maamul. So you will endorse, ma soo dhaweyneysaa, the government, dowladdaas? B ayaa hadlayaa. No, hadda uu leeyahay, I am not, maya, ready, diyaar uma ihi, to endorse, inaan soo dhaweey, the government, dowladdaas. Laakiin but, laakiinse ayuu leeyahay, if the state, maamulkaas ayuu ka hadlay. Marka waa cashir xiiso badan inaan dadka si fiican ooga dhisno luuqadda Ingiliishka ah, xagga siyaasadda ha ahaato, xagga shukaansi ha ahaato, xagga diiniya ha ahaato, xagga cashirada form fourada ha ahaato, xagga political science ha ahaato, kulli waa ka dhisana hadduu Ilahay maydhin, sida Carabiga oo kale, xisaabta oo kale. Hadduu Ilahay maydhin, janan kanaalka waa soo gelinaynaa, kanaalkaa soo gelinaynaa, ka faa'iidaysta. Marka waxaa leeyahay conversation, wada sheekaysi, about political. I my pal, as you know, Somali factions leaders build new state, so you will endorse the government? B, no, I am not ready to endorse the government, but if the state, dowlad ayuu leeyahay oo state ahaan ah, qaabka uga sheekeynaya oo dowlad ah. Marka dowlad wax la siista ma lahan. Marka waa inaan, hadduu Ilaahay may dhihin, waa inaan si fiican cashirada ugu celcelinaa oo wax jawaabna aan kasoo dhiibna hadduu Ilahay raali ka noqdo. Marka waxaan rajeynaya inay comment kasoo dhiibtaan, comment WhatsApp-yada. WhatsAppkeena waa yaqaanin, waa soo dhigin kanaalkay ka fiirinayin. Wixii alle wixii jawaab ah hanoo soo jawaabaan. Marka cashirka waa cashir iska easy ah. My pal, as you know, Somali factions leaders build new state, so we will endorse the government new. Qaybtilaad u gudbeynaa insha Allah. Marka coming, inuu yimaado, in Muqdisho, Muqdisho ayuu leeyahay. I shall, aniga, supported, waan taageerayaa. Come, hadduu yimaado, in Muqdisho, Muqdisho yimaado, I shall support, waan taageerayaa ayuu leeyahay. Waa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, waan taageeraya ayuu leeyahay. E ayaa jawaabaysa, wuxuu leeyahay aniga I want, wuxuu leeyahay, want, waxaan doonayaa, you support, inaan taageero, if the government, dowladda. Marka is the government, dowlad markuu leeyahay, live, nolosheeda waaye ama ay joogto, meesha ay ku nooshahay waaye, another city of Somalia, yacni caasimada. City waa caasimad waaye, of Somalia, Somalia, caasimadii Soomaaliya hadday imaato waan taageeraya ayuu leeyahay. Waa ee one, waxaan doonayaa ayuu leeyahay, you supported, waan taageerayaa, if the government, dowladdaas uu leeyahay. Bal fiiriyaa, live another city of Somalia, yacni hadday imaato city, hadday caasimad imaato uu leeyahay. B ayaa jawaabaya. The government, dowladdu yidhaahday, cannot, uu yidhaahday, can't waaye, live, ma ku nool uu leeyahay, another city, caasimad, because, waxaa yeelay, the capital city, capital waa caasimad waaye, city, magaalada, of Somalia, Somalia, in Muqdisho, Muqdisho la yiraahdo. Ninkan waa diiday.
In Muqdisho, Muqdisho la yiraahdo waa diiday. Muxuu ku diiday? Yacni hogaamiye kooxeedyadii ka cabsaday, hogaamiye kooxeedyadii oo asaba oo looyarada Muqdisho haysta ayuu ka cabsaday. Marka muxuu leeyahay? Kan in uu yidhahday can't waa balfiira come ma imaanayo in Muqdisho, Muqdisho yidhahda, and shall support waa taageer. Hadduu Muqdisho imaad waa taageeraya. Waa labada cunug saa sheekaysanaysa. I want a waa I want waxaan doonayaa uu leeyahay, I want waxaan doonayaa uu leeyahay, you support inaan taageero, if the government dowladda live and other city of Somalia, Somalia hadday imaato, caasimadda Somalia imaato. B ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay the government dowladda can't uu yidhahday, can't live other uu yidhaahday city iyo magaalada, because maxaa yeelay the capital caasimada city magaalada of Somali, Somali in Muqdisho waa Muqdisho uu leeyahay, in Muqdisho waa hee Muqdisho ayuu leeyahay. Marka muxuu leeyahay? Come inuu yimaado in Muqdisho, Muqdisho, and shall support waan taageerayaa. Ee ayaa hadlaysa, wanted waxaan doonayaa you support inuu taageero if the government dowladda live nolosha and other uu yidhahday city of Somalia, Somalia. B the government dowladdu leeyahay can't waa fiiriyaa live and other city because maxaa yeeluu yidhaahday the capital caasimaddu yidhahday city magaalada of Somalia, Somalia is uu yidhaahday Muqdisho waa Muqdisho. Marka waa qaybtii waaye, waa qaybtii labaad aan ka jawaabayna. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.